Xildhibaan hore Xasan Axmed Caynaan oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay eeda kulul u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka. Sidoo kalena waxa uu daadufeeyey islamarkaana uu ka difaacay eeda loo soo jeediyey maamulka gobolka Awdal. Xildhibaan hore Xasan Axmed Caynaan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan maanta ka hadlayaa xisbigii Waddani kuwaashii gobolkiiba afar nin oo waxaa iminka na wareeriyey xisbiga Waddani ka tirsan gobolka Awdala oo saddex ka mida barasaabka ku waasheen, qaarkood qaar baaba caanakaaniyo oo 90-kii meelaa dhashay, waxba ka gelinaynba tiimbaro. Barasaabkii gobolka Awdal loo soo xulay ee Madaxweyne Muuse Biixi intuu barasaabadiisii soo xulay gobolkii Awdal keenay, intay buur dheer fuuleen bay bahal eeda oon jirin ay dhakada ka saareen. Waa in barasaabkii keliya atee anigu aan arkay ee waayeela ee dadka isku wada ee nabadgelyada ayaa ugu muhiimsane lambar 1 ka dhigay, laakiin eed iyo gaf badheedha ayaa lagula dulkufay. Waxaanu kula dulkufay ragga wada faaruqa. Mid ka mida waxaan garanayaa wuxuuba ku haystayba waxaa maxaad u keeni lahada mashaariic, wax uu ka hadhayba ma jirtaba. Meyd maxaa ugu sii jidkaa imkalisiisa ayaa la yidhi. Maanta xalaytadan wuxuu ka mashquulsanaa uu jeebkiisa ka bixiya 20,000 dhismaha xarunta kutubtan googooday lagu samaynayo magaalada Boorame. Mid baan weliba aad ula yaabanahayba, nin baa wuxuu yidhi, waa mas-uul ka tirsan xisbigan Wadaniga gobolka Awdala, madaxweynuhu markuu yimid Boorame imanayo wuxuu soo kaxaystay ciidankii ugu ballaarnaa. Dee madaxweynuhu ma ciyaartay ba soo kaxaysan lahdaba? Bal waa adigan ciidan u diiday ee sharcigaa siiyey inuu madaxweynuhu ciidan qaatee, ma macallimiin buu soo kaxaysan lahaa? Ma arday buu soo kaxaysan lahaa qur-aanka baranaysa? Bal eed kale inta la waayey, barasaabkan aad maalin kasta haysataanna waa laydinku shubtee, kaalaya miiska ii soo fadhiisto, waxaad ninkaa ku haysataan caddeeya. Maxaad ku haysataan ninkaa? Xisbigiinaaba noocanaba waar madaxweynahaad haysataan iyo raggan aad haysataani bariishka ilaahaan kugu dhaariyey intaasoo madaxweynaha soo maray, bal bariishka keliya tee camuudeed qiimihiisa ma garanaysaan? Isaga ayaa Ilaahay ku sameeyey Muuse Biixi waddada Looyacaddo fardaha ilaa Boorame, isaga Ilaahay ku sameeyey. Waa mid aad u qiimo badan. Waxay noqotay eedaha kale ee aan sal meel bahaysan ee ninkaa kula dul kufteen. Horta Maxamed Faarax anuu aad baan aqaanaa. Waxaan si kodhan lahaa, Maxamed Faaraxow, waxaad garan weyda adigu degmadaadii Dila waxay garatay, degmadii Dila waxay garatay maalintii soo dhoweyntii barasaabkan markuu cusbaa la keenay gobolka, degmadii Dila roog cas bay u dhigto. Waad garan weyda adiguna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa barasaabka Master Caalin Tiimbaro, waxaan leeyahay horta xaal baan ku siinay, madaxweynahana xaal baan ku siinay, wasiirka la aflagaadiyeyna xaal baan bixinay, raalli ahaada.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.